Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabta hawada naga daawanaysa. Halkan waa janalka shabakada Mareegta Wararka Xasaasiga Arabsiyo News. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad 2020-ka. Kuna soo dhowaada warka janalka shabakada Mareegta Wararka Xasaasiga Arabsiyo News. Qodobada wararka iyaga ugu door karoon le aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah siyaasi Maxamuud Xaashe oo fariin u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Puntland oo shaacisay wakhtiga la tooganayay qisaastana lagu fulinayo raggii lagu helay kiiskii Caashe Ilyaas Aadan, maamul goboleedka Puntland oo sidoo kale war ka soo saaray kulankii Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya Donald Yamamoto, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo ka wada hadlay doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya 2020 ilaa 2021-ka, ururka Al-Shabaab oo hanjabaad culus u diray dowladda dalka Maraykanka, iyo weliba waxaan warbixin idinka haynaa dowladda Iiraan oo xabsiga u taxaabtay safiirka Britain u joogay dalkaasi iyo weliba sababta keentay in la xiro safiirka. Daawadayaal, qodobadaas waxay qodobadii wararka iyaga ugu door karoona iminkii. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Fadlan daawada, waxaa naga xasuusina haddii aad ku cusub tahay janalka Mareegta Wararka Xasaasiga Arabsiyo News, ha ka ilaawina subscribe tusaarasod gambaleelka u furto si aad ula socoto wararka, warbixinooyinka iyo barnaamijyadaan usoo gelinaan, ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Haddii ay macquul tahayna la wadaaga asxaabtaada oo sii shargare. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad u daawanayso warka iyo sida qiimaha qaayaha qadarinta leh ee aad noogu xiran tahay. Mar waliba aad ugu mid tahay daawadayaasha daawada barnaamijyada iyo wararka aynu soo gelino. Mahadsanida. Aynu ku horeyno. Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sheegay in ay xeer tahay in la kala saaro guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye iyo madaxtinimada dalka, isagoona Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay in uu baneeyo jagada uu ka hayo xisbiga ee ah guddoomiyenimada, sidii buu yidhi uu horey ugu baneeyey Madaxweyne Siilaanyo.
Madaxweyne Muuse Biixi mucaarad kuma yihi. Shalayna waan dhisay, waxba ma hagran. Maantana waan taageeraya, waa la shaqaynaya. Saaxiib baanu nahay, duruufo badan baanu soo wada marray. Madaxweynenimada xilka uu qaranka u hayana ka qordinaya riixaya ma yihi. Mudaxilaad labaadna xaq buu leeyahy inuu tartamo, laakiin anigu waxaan doonayaa waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inaanu isu sharaxo shirweynaha xisbiga Kulmiye markuu yimaado baan doonaya. Waan ogay madaxweynuhu inuu jagadaa hayo, laakiin mudaxilaadkii madaxweynuhu waa dhammaaday. Kulmiye waxaan anigu aaminsanahay qooni fagaaray ka war sheekootaa in la kala saaro hoggaanka talada dalka iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaan aaminsanahay, oo aanu Madaxweyne Muuse Bixi labadaa xil isku hayo. Waxaan sidaa u leeyahay, waa xeer Kulmiye leeyahay. Maaha ugube, waa curad. Shalay buu Muuse madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi ahaa guddoomiyaha xisbiga, Axmed Shiilaanyana ahaa madaxweynaha qaranka. Dee Kulmiye xal buu maalintaaba sidaa moodi, wax iska yimi ma ahayn. Kulmiyaa isku afkartay, haldoorkii Kulmiye oo Axmed Silaanyo u horeeya isku afkartay. Xoogna laguma kala qaadin, xeeladna laguma kala qaadin, xikmad iyo xilkasnimay ku timi. Xeerar ummaduhu waxay leeyihin xeerar qoran iyo kuwaan qorayn. Maraykanku dastuur buu leeyahay qoran, dalkanaynu joogna Ingiriisku.
Xeer ilaaliyaha guud ee maamul goboleedka Puntland Mudane Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa shaaciyey xilliga kama dambaysta ah ee xukunka dilka toogasho lagu fulin doono raggii lagu helay kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan. Ow Cismaan ayaa telefishanka qaranka maamul goboleedka Puntland u sheegay in raggaasi oo gaaraya saddex la toogan doono subaxnimada Salaasada ah ee 11-ka bisha Februari 2020-ka. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in uu shalay wareejiyey galka fulinta xukunka oo ay ku lifaaqan Yihiin qadihii dhaxalkoobka iyo codsigii qasaaska dalabka qoyska marxuum Caaisha Ilyaas Aadan. Saddexda xukumanaha ah ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, midda racfaanka iyo tan sare ayaa waxay xukun dil doogasho ah ku rideen raggan kadib markii lagu helay kiiskaasi. Caaisha Ilyaas Aadan oo 12 sano jir ahayd ayaa la iskugu daray kufsi iyo dil bishii Februari ee sanadkii hore ee 2019-kii, waxaana dhacdadaasi si weyn u taabatay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaa war cusub ka soo saartay kulankii madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni iyo safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida lagu sheegay qoraalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qaabilay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u qaabilsan, Ambasador Donald Yamamoto, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimi Boosaaso. Sidoo kale war-saxaafadeed ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka maamul goboleedka Puntland iyo Maraykanka, la dagaalanka argagixisada, xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo safiirka dowladda Maraykanka ee u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka Maraykanka iyo maamul goboleedka Puntland, la dagaalanka argagixisada, xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaha iyo deyn cafinta Soomaaliya, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Safarka Donald Yamamoto uu ku tegay Puntland ayaa noqonaya kii labaad ee uu ku tago maamul goboleedka Puntland, isagoo sanadkii hore sidan oo kale ugu tegay booqasho gaaban. Puntland ayaa ka mid ah maamulada sida weyn uga soo horjeeda hanaanka ay wax u wado dowladda federaalka, gaar ahaan qaabka loo wajahayo doorashada soo socota ee 2020-ka ilaa 2021-ka ee ka dhici doonta Soomaaliya. Daawadayaal, halka aad warka ka daawanaysaan waa channelka Mareegta Wararka Xasaasiga Arabsiyo News. Fadlan ha ka ilaawina subscribe saaratood gambaleelka u furto si aad wax waliba oo aan sidaa usoo gelino siduu isla markiiba kuusoo gaaraad ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan gaar ah magaalada Muqdisho kula qaatay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jirta. Wararka ayaa sheegaya in kulankaas intiisa badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka ilaa 2021-ka, si meesha loogu saaro walaaca haatan taagan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u sheegay Danjire James Swan in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka si uusan u iman dib u dhaca. Sidoo kale wuxuu ugu mahadceliyey Qaramada Midoobay sida ay mar waliba u garab taagan tahay dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe si weyn loogu dhaliilayay in ay ka gaabisay dadaaladii loogu baahnaa ee doorashooyinka soo socda 2020-ka ilaa 2021-ka. Walaaca ugu badan ayaa waxa uu ka taagan yahay nooca doorasho ee la qabanayo, maadaama inta badan xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ay ku doodayaan inaan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah, iyagoona taa ku macneeyey sababo amni. Hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab ayaa ku hanjabay inay sare u qaadayaan weerarada ka dhanka ah Maraykanka kadib markii ay dhowaan ku qaadeen saldhigga Manda Bay oo ku yaala gobolka xeebta Lamu ee dalka Kenya. Idaacadda Andalus ayaa baahisay qaybta koowaad barnaamij ay ku sheegtay inay ugu hadlayso duulimaadka ka dhanka ah Maraykanka. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay weeraradooda ay yihiin kuwa ay ugu jawaabayaan howlgallada Maraykanka uu ka wado dalalka Ciraaq iyo Afghanistan ilaa Bariga Afrika, kuwaasoo ay sheegtay in lagu dhibaateeyo inta badan dadka muslimiinta ah. Sidoo kale waxa ay ku hanjabtay in ay hadda kadib beegsan doonto ciidamada Maraykanka kuna weerari doonto xarumahooda. Weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay saldhigga Manda Bay ayaa waxaa ciidamada Maraykanka kasoo gaaray khasaaro xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo hanti halkaasi ay ku burburiyeen kooxdii soo weerartay. Horey kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale u weerartay saldhigga Baledogle oo muhiim u ah Maraykanka, inkastoo weerarkaasi ciidamadu ay ka hortageen. Dalka Maraykanka ayaa ka mid ah dalal kala dagaalama ururka Al-Shabaab, waxaana uu duqeymo xoogan uu ka fuliyaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka dowladda dalka Iiraan ayaa saacado kooban xabsiga dhigtay safiirkii dowladda dalka Britain u fadhiyey magaalada Taxraan ee caasimadda dalka Iiraan, kadib markii lagu eedeeyey inuu taageeray banaanbax loogu soo horjeeday hoggaanka sare ee kacaanka dalka Iiraan. Danjire Rom Mesheer ayaa laamaha ammaanka Iiraan waxa ay ku eedeeyeen inuu bogaadinayey banaanbax arday ay ka dhigeen afaafka hore laba jaamacadood oo ku taala Taxraan, waxaana banaanbaxa loogu soo horjeeday diyaaraddii militariga dalka Iiraan ay soo rideen. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa la sheegay inay soo faragelisay xarigga Taxraan loogu geystay safiirka Britain u fadhiya dalkaasi, waxaana lagu guulaystay in safiirka saacado kadib xabsiga laga sii daayo. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain ayaa lagu cambaareeyey xarigga magaalada Taxraan loogu geystay safiirkooda, waxa ayna wasaaraddaasi sheegtay inay Iiraan ay ku xadgudubtay xeerarka diblomaasiyadda caalamiga ah. Xarigga safiirka Britain u fadhiya dalka Iiraan ayaa ku soo aadaya kadib markii dhalinyaro caraysan ay banaanbaxyo ka dhigeen magaalada Taxraan, kuwaas oo ku baaqayay inuu isxasilo hogaamiyaha sare ee kacaanka Islaamka ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Waa hagaag daawadeel, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa warka. Warka wuxuu idinka imanaya xarunta uu channelka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Intaan warkan warka xiga aan dib hawada u kulmi doona, hadduu Allah awoodda la ogolaado, aniga iyo bahda Arabsiyo News isku duuban oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.